Laysoo sheegay laba gabdhood oo galmaaxa inay isdileen oo mid kow laga siiyey, kow aakhira mid loo diray, midna waa nooshahay oo booliiskii waxaa haysta, maxaa la dhahay, ii sheeg, booliiskii Sacuudi Carabiya ayaa haysta. Sacuudi Carabiya isku dileen laba gabdhood oo saaxiibaa oo guri isla deganaay ayaa kow iska siiyey kow. Manihii sabab ayaa jirta sabab. In Allaaha calaa kulli shayin qadiir waay. Waxay dheeraan cid ma celi karto wallaahi. Gabarna waa Maxamed Muuse, gabarna waa Mitaan Cabdulle. Waxa la isku dagaalay Ilaaha og, ma nina kolay nina isu diray, saasaan u filaa. Anuu hadda gabdhahaas ma aqaano, waa laysoo sheegay inay isdileena laysoo sheegay, laakiin ma nina isku dagaaleen.
Cabdullaahi wuxuu leeyahay gabdhaha isdileen, nin ba isku dilay. Sidaas ma aha. Horta dhacdo fool xun ayaa waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Laba gabdha oo isku reer ah ayaa isdilay. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay labada gabdhood ee isku reerka ah ee guri isla degan maxaa isku geeyay? Waxaan rabaa inaan arrinta ayada ah aan idiin soo gudbiy inta aniga kala socdo. Labada gabdhood waxay isku dagaal, waxaa la yidhi labada gabdhood mid ka mid ah, midda la dilay mooshi, midda kaleeta wax dishay ayaa waxay samayn jirtay, waxay isticmaali jirtay daroogo, midda la yidhaha buufinta, bahal la yidhaha buufin ah oo daroogo ah ayay isticmaali jirtay. Gabadhi kale ayaa waxay tiri maadaama guriga isla degan yihiin, abbay ilmaha haystaa, waxan aad samaynayso mise buufintan aad isticmaalayso guriga ka qaad ee mar dambe guriga ku cabin. Gabdhihii way ismaan dhaafeen, waa ay murmeen. Kadib waxaa dhacday gabadhii la dili rabo, gabadhii dhimata, Allah u naxariistee, in intay soo baxday ay salaad ay xiratay. Waqti salaad baa la marayay, intay soo weysastay bay salaad inaa xiratay. Gabadha kalena xanaaq aad bu xanaaqsaneedoo way baxday, tuuri ayay soo qaadatay. Midna salaad bay soo aaday, midna tuuri bay doonatay. Gabadhii oo salaad ku jirto oo tukanayso ayay umaatay, toddoba meel bay tuuri gelisay. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay geeriyootay. Waxaa caloolxumaa markaa gabadhaa la dilay gabar yar bay haysatay. Gabadha yaroo haysato ee haystaan dhehe oo micnaha dhiiggii faraha kula jirto hooyad ku dhigan baa loo imaaday. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa isdilay waa laba gabdhood Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay way isdileen, way isdagaaleen. Maya, gabadha kale waxba maba gaarinba, gacan qaado dhan iskuma qaadin. Gabadhna salaad jirto imaatay, horay toori ka gelisay. Oo ugu dambeyn gabadha waa ay dhimatay. Booliiska waddankaasaa imaaday, gabadhi waa la xiray oo haatan baaritaan baa ku socdaa. Gabadhi kaleetana way dhimatay, Allah u naxariistay, meydkeeda baa la qaaday. Bal fiiri, gabadhaas waxaa loo dilay gabar ay waanisay ku tiri daroogadan iska daa, midda kale haddii xitaa aa isticmaalayso xor baa tahaye, meelaha kale kusoo isticmaal, ilmaa ii joogaane, ilmaha waxaan iga arkin. Haddana micnaha haddii gabadha caada ay tuuri gelin maxaa kaaga dhaca oo ay isgaari lahaayeen? Qof iska tukanayo Ilaahay hortaagan baa la dilay. Hadda ayadii gabar bay dishay, ayada micnaha waa la haystaa oo booliska haystaa. Maantii labada gabdhood midna gacanta kuma hayno, midna boolis baa haystaan oo aan garanaynin, midna waa ay dhimatay, Ilaah u naxariiste. Waxaan rabaa marka u fiirsada dhacdo kasta oo fool xun oo Soomaaliya ka dhacdo. Haddaa aragno mise haddaa aragtaan nin hooyadii dilay, nin xaaskii dilay, nin micnaha qalad kala sameeyey, nin kufsi geystay, nin micnaha askari dhaqan xun, wax kasto adiga isku soo duuba, wax kasto dhaco fool xun dil ku salaysan waxaa geysta qof darooga isticmaalo. Kismaayo nin baa hooyadii ku dilay, nin cayilan oo buuran baa hooyadii ku dilay oo 30 iyo dhowr sano jiro, 39 sano ama 37 sano jiro. Wuxuu dhahay markuu hooyadii dilay u qooraca dhiiggeeda, dhiig xitaa bini aadam ma ahayn, dhiigga xoolaha kale leedahay yuu sidaa ku sameeyey, hooyadii buu dilay. Waa la baaray, inkastoo marka dambe la toogtay. Markii la baaray waxaa la soo ogaaday ninkan inay daroogo jirkiisa ka buuxdo. Gobolka Togdheer Somaliland mise gobolka Togdheer ee Burco micnaha waxaa dhacday Nin baa hooyada dilay. Intay shireen laba nin oo odayaal, intay shireen baa waxay ku shireen hooyadeed inay qowracaan. Intay hooyadeed qowraceen bay haddana xoog ku aaseen. Ayaga intay dileen oo qowraceen bay waxay dhaheen haddana waa aasan, markaas ayay dugteen. Markii la baaray maxaa la ogaaday? Inay darooga isticmaalaan. Marka arrintan daroogada ku saabsan aad bay nagu soo badatay. Tacadiga tirada badanna ee waalidkeena u geysanaynin iyo caasinimada iyo dhibaatada dumarkeena u geysanin intaba waxaa sababa daroogada. Ayadoo sidaa ay jirto, maanta Soomaaliya daroogada si weyn baa loo soo geliyaa. Hooyada miskiinta ah ee muruqmaalka ah ee magaalada Muqdisho howkaas ku ay wax wareejinayso, si aysan u daalin kaniin keliya tramadolka ayay isticmaalaysaa si aysan u daalin. Kii muruqmaalka ah ee kalena saas kaluu samaynaya. Xitaa iska daayay dadkii dameeraha ee kareetada wadaan ee magaalada ka shaqeyn gudaheeda, dameerka siduu u daalin kaniinkaasaa la siinaya. Askariga siduu u daalin, fadhi ugu cajisin, kaniinkaasuu cunaya. Askari marka kaniin soo cunay oo fudfudud oo xanuunsan oo waalan oo daroogo soo isticmaalay ayaa markaa isku taagay. Maxaa dhacay? Kii oo asna muruqmaalka ahaa oo kaniin soo cunay iyo kii askari oo kaniin soo cunay ayaa kulmaya. Mid kastoo isaga dabeecad isaga u gaar uu leeyahay. Muqdisho waxaa ka dhacday nin baa xabad sigaar ah nin dukaan la ku dilay. Dukaankiisa intuu ugu tagay hal xabad sigaar isii ayuu nin ku dilay. Muuqaalkiisa wuu daway, haddaa YouTube gashaan mise social media qiimihiisa kulli waa arkaysaa. Marka arrintaa daroogada aad inoogu soo badatay. Weliba haatan waxaa jirtaa qofkii markuu wiilkii yaraa markuu isku dhameeyo jaamacad soo baxo, reerkooda iyaroo lacag siinay, waxaa ku shaqeyso, shaqo ku samayso. Qof kaloo ganacsi u tegay wuxuu dhihi halkamaan ganacsi kale, waxaa lahayaa darooga isticmaal. Waxaasuu kixi maanta waddadaasuu kixi ku taajiri kartaa. Dama marka waxaan aan ka ganacsano waddankeena, waxa aan soo gelino, dhibaatadii waa badanaysaa. Hadda Soomaalida waxaas waxaa leeyahay 200 oo qof baa Sacuudi Carabi lagu dili rabaa. Maxay geysteen? Waxaa leeyahay waddankii wax sharci la'aan soo geliyeen, daroogay gadi jireen baa leeyahay. Waddankii wax qalad ay soo geliyeen, qaar kamid tahriib ay ku yimaadeen. Intaasu dembi ay sameyn baa loo yeelay. Gabdhaheena marka waxaa sameynaya gabdhaheena rag iska wadaa. Gabdhaheena maanta waxay isku dilayaan hishad, micnaha isku dilayaan iyo koole iyo micnaha buufin la dhuuqo. Buufintaas aad u soo bata. Ani kulley waxaan weliga arkay ma ahan buufintaas aad I don't know, micnaha la'aan joogo lagama aqaana miya, because wax sheegayo isticmaal arkin. Buufintaas waxa igu koowaad markii aan maqlabo waagi Umar Babar micnaha u xanuunsanaa dhahayay buufin wax noocaas oo kaleeta la siiyey. Si kastay ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala hani ammaansado. Wal dadkan daroogada isticmaala iska ilaaliya. Daroogada dadka ficiina ayay idinka reebaysaa. Hadda wiil Rashka Boy oo meelaha la wareejinay waxaa sidaa ogolay ee dadac u ismay ee meeshaa geliyey waa un daroogo un. Marka daroogada ogaada, ficiina ayay idinka reebaysaa. Ilaahay gabadha u naxariisto. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe,